Facebooka sidaa u furayba, waxa iga soo horboodayba oday Gadabuursi oo ooyaya. Wallaahi wabilaahi watallaahi, oday Gadabuursi ah oo ooyaya ayaa iga soo horbaxay. Haye, markuu cadowgaaga ooyaya kaa soo horbaxo hurdada markaad ka kacdi subxi, wax ka fiican waa waxaa nin lootari helay baa inaan lootari heshay baa la moodaaba. Alxamdulilah, wallaahi bilaahi, maasha Allah, inaaba lootarigii helay. Laa ilaaha illa warwaba jannadiiba weeyaanba. Sidaa hurdada markaa uga soo kacay ee indhaha sidaa u kala qaaday, telefoonka iyo ag yaalla umaan sidaa gacanta ugu rido, muraaddii uma yara gashado, bul waan furay un. Telefoonku iskaba furnaaye, laakiin de markuu in badan baalku uu la taabani waayo uu isbaktiya, shaashadda waa isbaktisha. Saan umaan u taabto, bul uu isfurayba. Maxaa iga soo horbaxayba? Ah, il faut ça, oui, ça c'est vrai, là, c'est vrai ça. Il faut nettoyer, là. Il faut nettoyer l'environ des baquets et bon, surtout, il faut nettoyer, là. ما شاء الله إن هذا كوسا أنا كوفي عنا والله الحمد لله ما في عنا والله عافمات الحمد لله في عنا ولا لو. إلهي أنه وافيشيو nabadaas iyo wanaaggaas dhammaanteena oo dhanba. Marka waxaan doonayay inii sheego. Deeqa Xasan, waan ku salaamayn adeer, see tahay? May fiican tahay? Maasha Allah, wallahi. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Deeqa. Marka waxaan niiday inaan inii sheegay saa markaan u furay, wallahi, telefoonkii markaan saa u furay, maxaa iga soo horbaxay? Post weyn oo casaana ayaa iga soo horbaxay. Waxaa ku qoran: "Ciise Waraabe saaka farda lagu xidh ayay qabsadeen, wixii dumar iyo ciroole iyo caananuug dhex joogay dabkay geliyeen," ayaa ku qoran. Wallahi ina hanuuniye muslimo, la famille va très bien là. Tous les enfants sont bien. Demain, on va recommencer à l'école parce que nous étions dans les vacances de, comment on dit, printemps, la vacance de printemps est finie. Donc, les enfants vont retourner à l'école comme demain. Voilà, on se prépare pour les retours des écoles des enfants à demain. La famille très bien, la femme travaille, elle est au boulot. Moi, je suis à la maison pour le moment. Voilà, et moi aussi, j'espère retourner au travail bientôt. Voilà, tout va bien, cousin. Nous sommes bonne santé là tous. Alhamdulillah. Waka. Marka waxa weeyaan markaa baan eegay qofka soo boosteeyey ayaa soo boosteeyey, waa nin Gadabuursiya waxa soo boosteeyey. Waan ka sii ra socdayo, waxaan arkay post kale. Waa markii hore inta tan lasoo boostaynin, waa tii kasii horeysay. Ya tani waa tii ugu dambaysay. Tii kasii horeysay waxaa soo dhigay Hemal TV ayaa soo dhigay, iyagoo awood sheeganaya oo maxay baalka emotionka muruqyada soo dhigay oo leh "Jibraaciil, Jibraaciil, Jibraaciil" labay soo dhigeen. Soo ma garanaysid? Waa kuwii weerarka soo qaaday waxay sheegayaan. Ya soo ma garanaysid? Postigii kasoo dambeeyey weeya tani ay ooyayaan ay leeyihiin, waa tii hadda labaad. Ya markii hore guul bay sheeganayeen oo inay wax laayeen oo reerka Jibraaciil la yidhahdo Ciise laayay ayay sheeganayeen. Postigii labaad waa kuwan la Ciise qabsaday farda lagu xidh. Ka waran ya hadda maxaa u dhexeeya? Laba minad uma dhexayso. Haye, soo ma garanaysid? Waa yaabay, wallaahi billahi tallaahida, waa yaabay, waa yaabay. Maxaa postiga kaleen arkay? Waa maxay? Waa Gadabuursigiiyo shiraya oo kule: "Annaga waxba dhulka nagama yaaliin, Ciisow, annagu dagaal baan diyaar u nahay." Ha may shalay waxaa lagu heshiiyey in xuduudaha Ciisuhu la soo xidho. Iman Gadabuursi waxay lahayn meelaha Ciise hubka u soo maro, maxaa ahayday, xuduudka Jabuuti iyo xuduudka Itoobiya iyo gobolka Guban dhexdiisaba meelaha ay iskaga gudbaan. Imanka waxa weeyaan goboladan ku yaalla bariga, degmooyinka ku yaalla bariga imanka sida Damasho iyo Hulka iyo Meelaha fog fog ee xagga iyo bariga ku yaalla iyo kuwa nimanka ku yaalla xaggani iyo maxaa ahayday Saylac iyo Cabdulqaadir iyo xaggaa iyo galbeedka, maxaa ahayday Hemaal iyo Xariirad iyo Jiri iyo Geerisa iyo Lughayi iyo aagaa dhulkaas, baska Hulka iyo Damashi iyo Tooraboore iyo waxay ku yaalliin waa meelo fog oo xagga bariga, soo ma garanaysid? Iyo halkan nimanka Farda xullagu leeyahay iyo waa dhul fog oo xaggaa bariga ku yaalla, soo ma garanaysid? Marka waxay Gadabursigu taagan yihiin dariiqyadeed ha la xidho oo ha la fadhiyo, ciidama ha la dhigo oo Ciise ha la kala gooyo, yayna isku gurman, taakulayn yayna isku siinin. Xuduudka Etoobiya ha la soo xidho, xuduudka Jabuuti ha la soo xidho, raggan ha la godoomiyo, dhexda ha la noogu soo xidho, aan ka daallo. Ya sheekadii shalay Ciise waxay ka yidhahdeen: "Non, ça ne marche pas ça. Non, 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 non. Merci cousin, mahadsanid, merci beaucoup, Inch'Allah cousin, merci beaucoup, merci beaucoup, Inch'Allah. Ils sont dans le bon chemin là, ils sont très bons à l'école, donc merci beaucoup cousin." Marka waxa weeyaan sheekadii waa la iska diiday. Sheekadii waxa weeyaan waa gabagabo. Haddii toole waxa hadhay waa in Boorama lasoo qabto. Nimankaa Isaaq waxaan ka codsanaynaa, walaalayaal, ilmada reyaalow, noo baneeya, Ilaahayna ka baqo. Waqtigu hanugu waxa weeyaan annagaba waxa weeyaan waxaan rasaastu biyo maaha, ma garanay. Annagu ma rabno dhibaata inay sii taagnaato, dad la dhibaateeyo dhan kastaba. Dadkan waa dad wada Soomaaliya weeyaan, in dhibaato ay kusii raagraagto ma rabne, inaan soo dedejino oon soo dhamayno aan doonaynaa. Markaa sidaa daraaddeed waxa weeyaan inaan meeshaa gallo oo waxaani dhibaatada wado oo dhan aan qabanno, oon dadka ka fadhiisiino, oon ka aamusiino, soo ma garanaysiin, ayaanu doonaynaa. Haddii kale caateenka internetka waa inaad ka goysiin magaalada Borama. Caateenka magaalada, xadhigga keebelka internetka ee magaalada Borama waa inaa laga gooyo, waayo waa waxa weyn waxaan ay soo qorayaan, khurafaadkani ay soo qorayaan way beenta weeyaan, wax dabka sii shiday hay. Diiran ha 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 ha, waa taariikhdii baad ii sheegtay. Odaygii Diirane Ingiriisiga uu ka diiday xuduudka inaan la xidho. Waa run, waa run. Ha, war Ciisow, hurdo fiican seexda ya akhi, adna hurdo yaroo fiican oo cajiib oo macaan seexda. Wallaahi billahi, anu waan garanayay dee shalay tol waan igiini lahaa, war waxaan waxba kama soconayaan. Hay, anu waxaan reeraan ogaa ma guuro, waanigii lahaa, waxaan wax ka soconaya male, soo ma garanaysiin? Ciisii baa hanaaqay, Ciisii bay hanaaqoo, waxay ku hanaaqeen shalay tol odaygana bay ku hanaaqeen. Odaygan markii horena waa kuwii ku hanaaqay ee uu Sandheero la fadhiistay, waa kuwii ku hanaaqay, shalayna way ku hanaaqeen oo waxay yidhahdeen: "Odaygani ma isagaa horta ogaasa, siduu maxay balla uu nabad u saxeexi karaa?" Waa ninka kalaha, war Ciisow ha degdegina, Ciisow ha degdegina. Waa ninka kalaha, war waxaan waa wax iska loo kala, waxaan wax federaala maaha, waxaan wax guud maaha, waa wax yaroo loo kala weeyaan, soo ma garaysiin? Odaygani waa oday yaroo loo kala weeyaan, soo ma garaysiin? Go-aanku wuxuu ka go'aa waa Ayshaca iyo ogaaska sharafta leh. Waxba ha degdegina Ciisow. Haye, ciyaar waa gelin damba, waa aniga iniga lahaa, soo ma garanaysid? Shalay oo lan adeecadaha Ciisuu guux baa ka baxayey, okay, oo way guuxayeen oo odaygaabay haysteen, soo ma garanaysiin? Waa aniga unbaa ka yara weecday. War waa aniga iniga lahaa, war ha degdegina Ciisow, haye, ha degdegina, balyarada isdejiya. Haye, niman lahayd, soo ma garanaysiin? Marka waxaan ogaa, anu waxaan ogaa waxaan inay waxba ka soconayn, waan garanayaa dee. Imise goor baa la yidhi nabad baan saxeexaynaa oo ay waxba ka socon waayeen. Dee tanina tii unbay ka mid tahaye, war waxba ha degdegina, bal isira dejiya, waa anigii niga lahaa shalay toole, soo maaha? Dee sheekadii sidii ma u dhacday mise si kale u dhacday? Tolkayo, sidii uun sowmay dhicin? Sow haa maaha? Mamuramaa ka jira? Maanta maxaa noo soo biiray? Magaalo dhan baa noo soo biirtay, degaan dhan baa noo soo biiray oo marka hore naga maqnaa, soo maaha? Soo maaha? Waxa kale ee naga maqana imaga xuduudada waxaan loo xidhayn, Ciisow, waxa weeye horta dhulka xuduudkeenni mabaan gaadhinba weli. Dhul baa naga yaro maqan, waxoogaa yaroo dhul baa naga maqan.
Oo weli haddaa waxa loo baahan yahay in lasoo xiro geliyo ayaa jira. Marka aan soo xiro gelinno wax kasta ee aan dhammaan dhulkeennii o dhan gacanta ku dhigno, markaa dee weeyaan waxaan xuduudada xidhayno dee ya ee aan miinada dhigayno, ee aan siliga ku xidhayno, ee aan maxayday daroonnada ku ilaalinayno, soo ma garanaysin? Een qoryaha waaweyn ku rakibanayno, soo ma garanaysin? Imanka nimankii Isaaq baa ay dhegeysanayo, haa, Ciise waxay doonayaan wax buffer zone la yidhahda inay dhistaan ayay odhanayaan, soo ma garanaysin? War amba buffer zone aan ka dhiganno, amba buuro aan ka dhiganno, amba bannaan aan ka dhiganno, sidaan doonna. Dhulkan annagu ma lihin horta. Ma cid baa nagula marmaysa? Ma cid baa nagu haysata? War Isaaqo, dhulka maad igu haysataa? Miyaad igula marmaysaa? Maxaa kaa galay waxaan ka dhiganaya anu? Waxaan ka dhiganayo waxa kaaga shani waa maxay? Hay, anuma dhulkaagaan kuugu imiday dee. Marka haddaad doonayn inaan isdillo, waxa weeyaan madaxa iga baxde, hay, oo buuqa iga da, hay, soo ma garanaysid? Markaa waxa weeyaan dhulku waa in lasoo sugaa, waa lasoo sugaya. Waxa weeyaan raggani yeyda madow ee dagaalamayay map bay haystaan. Map ma garanaysin? Waxa la dhahdaa map-a iyay wataan, soo ma garanaysid? Marka waxay ku socdaan waa map, soo ma garanaysin? Oo wax kastaba meel bay ugu qoran tahay, wax kastaba meel kasta, buur kasta iyo bannaan kaste meel bay ugu qoran tahay. Waa sax, waa runtiina. Imanka dhul badan ayaan ragga ka qabsanay oo iyaku lahaayeen baan ka qabsanay. Laakiin meelo meelo waxaa jira deegaankeenii ahaa oo weli ay kusii jiraan, soo ma garanaysiin? Aniga sida ila tahay. Marka imanka dhul baan ka qabsanay annaku oo meeshan Sheedeer la yidhaahday iyo Baki agteedii iyo meelo kale iyo oo Sheekh Awaare iyo Fiqi Aadan iyo la yidhaahdo waan qabsanay. Laakiin waxa weeyaan annagu waa inaan sii soconnaa, waa inaan horta xagga koonfurta usii soconno oo xagga Boorama aan kusii siqno, xagga galbeedkana kaga soo siqno, xagga barigana kaga soo siqno, xagga waqooyigana. Imanka xaggan jiri waa waqooyiga, waa inaan kaga soo siqno, xagga galbeedkana waa inaan kaga soo siqno. Ma aqaana jiri meela ku taalla, maba aqaanaba anugu. Waxaan malinaya xaggan Saylac, meeshan maxay dahay, marka laga baxo Saylac, halkaa Tuqushi la maro halkaa iyo Indhabiraaliya aaga. Waxaan moodaya anugu meeshan Cabdilqaadir inay xagga oo koonfurteeda, xagga bariga Cabdilqaadir marka loo kaco oo xagga koonfureed ah, koonfur bari inay ka tahaan u malaynaya. Xariiradna galbeedka ku taallo. Marka xagga Xariirad waa dooxa Heemaal bay u dhowdahay, oo Cabdilqaadirna dooxa Heemaal bay u dhowdahay. Marka saf ballaadhan sidaa loo socdo, soo ma garanaysiin? Xagga barigana laga soo galo, xagga galbeedkana laga soo galo, xagga waqooyigana laga soo galo, sidaa loogu socdo magaalada Boorama. Magaalada Boorama imanka waa loo dhow yahay oo buurihii ay magaalada Boorama ku taalla ayaa la joogaa. Oo imanka meeshan damasha, meeshan lagu leeyahay Shedeer lagu leeyahay, waxay ku taallaa banaa halkan. Imanka buurtii Boorama waa tan, soo maaha? Shedeer buurihii Booramay ku taallaa. Sheekh Awaare waa buurihii Boorama, buurtii Libaaxley bay ku taallaa, soo ma garanaysiin? Ha, masaasa ha, waa saan u maleeyey de. Ha, waa bidwin Xariirad iyo Saylac. Ha, marka Cabdulqaadir bay xagga sare kaga taallaa, Cabdulqaadir bay xagga sare kaga taallaa, waa gartay. Ma sidaasaa? Ma dhul Ciisaa Cabdulqaadir iyo Sheekh Awaare? Wallaahi dhe, xuduudkii 60-kii bay ku jiraan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Iyo meesha kale ee Xariira dusheeda ee Gadabursigu beeraha badan ka samaysteen la yidhaahdo, maxay ahayd? Arosel. Halkaa waa in la qabto horta. Arosel waa in la qabto. Meesha la yidhahdo Arosel waa in la qabto. Reer Geediyow, Arosel waa ina qabatiin, saaxiib yaal, waa niniga fadhiyaa. Arosel waa in la qabto. Haye, Arosel waa agtiina weeyaan, waa in la qabto. Waa meeshay sheegtaan nimankan Gadabuursi, waa meesha magaalada Xariirad laga soo handida weeyaan ee laga soo weeraro. Waa inay qabatiin halkaa. Haye, Arosel waa inay qabatiin. Reerkii reer Geedi aw, Arosel waa inay qabatiin. Ha, waa in la qabto weeyaan dhulka.
Waa in la qabto. Laakiin arooseel waa in la qabto, arooseel waa in la qabto, arooseel habaas waaba la qabtayba iyada iskaba ilow, habaas waa horaa waa lala wareegay, soo ma garanaysid? Laakiin arooseel waa inaan laga caydhayo eyda eydu dhashay. Haye, waa in laga caydhayo. Beero badan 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 bay ka dhisteen baa la yidhi, waa in laga caydhayo. Midda kale, ani waxaan odhan lahaa beeraha geedaha gogoynina. Ciisow, dhulkan waa dhulkeenni weeyaan, beerahani waa dhaxalkeenni, waa dhulkeenni, ha gogoynina. Waa anu waan ka yaabaa intuda geedaha gogoyneen. Waayo u gogoynaysa dhulka innigaale? Waa dhulkiinniye, waa dhulkiinni weeyaan, ha gogoynina geedaha iyo beeraha. Soo garaysid? Ciidamadu waa inay haystaan oo ciidamada laga quudiyo beeraha. Haye, ciidamadu waa in beerahani ayagu ay la wareegaan oo laga quudiyo. Soo ma garanaysiin? Anuu markaan maqlay dibidii ay beeraha ku qodayeen ba Ciisii baa qashay oo caskartii baa loo qalay, geedihiina way googooyeen, waaban yaabayba. Haye, waayo way gogoynaysa? Dhulku waa dhulkiinii, waad xoraysateen. Haye, innagaa iska leh. Haye, soo garaysiin? Markaa bay geedibursigu lahaayeen, haa, dhulka inaan lahayn waxaa lagu garanayaa waa inagaa maxaa beerihii googoynaya. Waxaad garanaysiin inaad ka yaacaysiin, waxa inaad garanaysiin inaadan sii haysanaynin sidaa.